Dhibaatadana haysata umaba aanu dhiganba, wallay naga tahay. Xitaa waxaan ka baqay in la bogsiin kari waayo.
Maya. Maya, ninkan anigu maba Waaba markii ugu horreysay baa aan arko.
Ku soco.
Marka laakiin ama taageer ama ha taageerin, waa xurmadu waxa fiican tahay in qofka magaciisa loogu yeedho. Anu ma garanayo de, ma garanayana mushkilad maaha.
War hadduu soo baxo khasab nagu maamulayaa. Ku-xigeenka iyagu iyo madaxweynaha Jamaale. Caawa Jamaal wuxuu soo bandhigay dhoolatus aan inaba caadi ahayn.
Maya, waan baran Maya, waan baran doonaa.
Bal Sultan, bal dul istaag bal.
Waan baran doonaa.
Caawa awood soo bandhigay odaygii.
Warba horta waan soo dhegaysanayaa isii
War caawa inaba caadi hadda magaaladii Laascaanood ahay.
Weli ma dhegaysan.
Jamaal Jamaal bay u kala xiran tahay caawa.
Niyow.
Wallahi billahi caawa
Yaamaysaa wallahi billahi tallah.
Niyow.
Caawa haddaan nahay tim Firdhiye, ra'iisul wasaaraha rajo ka qabnay, Xamar madaxweynaha rajo ka qabnay, caawa halis baa ku jirnaa, ma garata? Caawa ninkii Jamaal ahaa iyo abwaankii caawa waa loo baqaya caawa. Sultan, noona dul istaag ciidamada soo goostay iyo arrimahana noo dul istaag inaad armaan bal siina daabal.
Ha marka niyow horta
Cumar caawa tiim Firdhiya balaaya garan mayno, guri baa ku dumay.
Maya, khudbadii baanu idinkaga dambeynay tim Firdhiye oonu tim Jamaal baan walba ahaa. Marka hore waxaa ka hadasheen baanu dhegaysanay, meelaan meeshiiba ahayn baanu la kacnay. Aad baan waxaan ku musharaxa u wataa. Niyow mid baan ku jirow garaadde markaad lahayd midna uma dhalan halkan, wiilka Baarasam iyo wiilka Dubays. War niyow ilaa Doollo iyo ilaa Boosaaso way xukumaya, madaxna iyagaa ka noqonaya. Firdhiyo iyo Bagwaanku hadday soo baxaana intaa iyagaa madax ka noqonaya. Dhalasha ma jirto, guryaha ma kala jecla, dhammaantood iyagaa guryaha mas'uul ka saaran.
Ha, maya.
Marka lama odhan karo kan ahaa deegaanka ka soo jeeda kan ayaa xoreynaya iyo wax noocaasa.
Dhulkan waxaa la yidhaahdaa Waqooyi bari.
Khudbadan soo dhegeysanaya, waa kuu soo noqonaya garaad. Igu qaada Sultaan, adiguna intaa waa kaa dhex kale ku socda.
Ah, mushkilad male. Dal meeshan waxaa ku nool dad la yiraahdo reer Waqooyi Bari. Marka xuquuq siman bay u leeyihiin dhammaantood. Meel kasta oo ka mida iyo bogcad kasta oo ka midana way wada leeyihiin. Haddii qofku mas'uuliyad qaatana kaba sii weyn oo meel kasta oo ka mid ah dhulkaa la magacaabay dee isagaa ka mas'uul ah. Waxqabadkiisa iyo wax ka hagaajintiisa halkan uu leeyahay iyo halkan aanu lahayn midina ma jirto.
40. I know that's 45.
Nin weyno muudgal. Marka inaadeer ninkaa Jamaal horta haybad buu leeyahay xagga hoggaanka ah. Waxaana rajaynayaa wax fara badan oo murgi lahaa oo ama caqabado badan lagala kulmi lahaa inuu sakhirayo. Haddii la doorto waxaan u qiyaasayaa bil iyo laba isagoo tegey baa ii muuqata Laasqora iyo Baran iyo Dhahar oo lagu soo dhaweynayo calamo qoyan iyo calankii. Nin dee khibraddeedana lehna waa yahay nin dalka labadiisa gobol ee hadda isku soo darsamay oo laga shaqaynayo nidaamkoodiina aad u fahansan lagana rabona waa uu yahay. Intaa markii aan kasii gudbo, niyahow arrinka hadda yaalla oo gobolka Sanaag yaalla, dad fara badan baa u qaadanaya inay culaysiyo ka jiraan. Haddii ninkaa loo dhiibo, waxyaabaha aan ugu taageersanahay waxaa ka mid ah ciidamadii way joogaan, ciidamaduna waa ciidamo deegaanka ah. Gobolkuna waa la ogaa markii hore dee Puntland buu ka tirsanaa, haddeer unbaa maamul loo sameeyey, welina aan madaxweynihiisii la dooran. Marka inay Puntland sii ahaadaan kuma canaana, waa ururkii ama dowladdii iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen. Hadda marka ninkan waxaa u sahlan, already wuuba ku bilaabay ciidamadii, qayb ka mid ah baa waxay qaateen astaantii gobolka, kuwo kale waxaa loo diiwaangeliyey federaalka. Marka ciidamadu sidoodaasay u yihiin, cid ka soo goosanaysa iyo cid ka soo bahalkeysanaysa way jiraan ciidamadaasi, laakiin waxaan aaminsanahay ciidamada meesha ku jira oo dhan iyagoo xeradooda ku jira unbay iska bedelayaan loogada, calanka statekana saarayaan. Waxaan kaloo u sheegi lahaa qolyahan hareeraheena ah, war maamul halkaa ka dhasha oo hana qaadaa idinku wax idin yahay, dhib idinkuma aha. Mar maamul ballaadhan oo buu ahaan jiray oo Puntland, marka wax fara badan oo kharash oo idinkaga bixi jiray iyo culays baa idinkaga baaqanaya. Amni fara badan iyo ciidamo aad xuduudaha ku ilaalin jirteen kharashkoodii baa idinka baaqanaya. Dhul ay maamulku gaari waaye baa maamul gaadhaya. Marka khayr baa idinku jira, niyadda khayr u sheega, wax dhiba oo idinkaga imanaysaana ma leh. Sidaa niyadda u sheega.
Niyo khudbadda ma soo dhegaysan, laakiin anigu waxaan ogahay ninkaas inuu leeyahay, inuu yahay nin kartideedii leh, khibradeedii leh, gudaha iyo dibaddaba, hore usoo ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ahaa wakiil, xitaa safaaradda Maraykanka, isagoo aan Maraykan ahayn, dhalashadiisa labaadi waa Canadian, haddana wuxuu xisaabsanaa berigii hore waataanay tegi jirin safiirada Maraykanku Muqdisho, marka Nairobi baa laga maamuli jiray. Ninka safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya isagunbaa joogay de aqoontiisa iyo garashadiisaaba saa looga
Aad iyo aad.
Baynu rajaynaynaa, waa isberber taaganaa, laakiin tiinka Firdhiya taageera waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay: war haddaad wax jeclaanaysaan, eeshiin jeclaada, because you never know the result. Marka wax la doorto, haddii ay kuu soo bixi waayo, waxaa laga yaabaa rag fara badan inay iyo dumar fara badan inay ka degi weydo oo ay ku noqoto caqabad muddo dheer ay jiidaan. Dad baa haddana weli calankii xitaa ka samraya. Marka ee yar jeclaada, wixii soo baxana la shaqeeya. Waa mahadsan tahay, ku soco Gareed.
Aad iyo aad. Horta Maakhir saaxib, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Horta sideedaba in wax la qiraa waa fiican tahay. Anugu hadda khudbadiisa waa soo dhegeystay, ilaa A to Z baan soo dhegeystay. Horta waana gelgelay team Firdhiye haddaan nahay, anugu team Firdhiyaan ahay oo aan jeclahay inuu soo noqdo. Awood aan la dhayalsan karin buu horta soo muujiyey, laakiin khudbadiisii markaan dhegeystay hal dhaliil baan u hayaa. Dhaliisha aan u hayaa waxa weeye inta kale dhan iyo waxqabadka Waqooyi Bari iyo sida uu waxyeeli doono dhan 100% baa ku siiyey, laakiin afkiisa hal mar ma soo hadal qaadin xiriirka dhex mari doona isaga iyo dowladda federaalka hadduu ku guuleysto madaxweynenimada, xiriirka dhex mari doona dowladda federaalka ah, inuu la shaqayn doono, inuusan la shaqaynin, carabkiisa iyo afkiisa wuu ka ilaaliyey halkaas. Marka maadaama aynu maamul goboleed noqonayno dowladda federaalka ah ka mid ah oo maamul goboleedyada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka aynu noqonayno, dhaqaalaheedna aad og tahay sida uu yahay, isna afkana aynan taagi karin sida Puntland oo inagu aynan dekad iyo eerboodyo caalami aynan lahayn. Haddiiba uu ninkaasi markuu madaxweyne noqdo uu dowladda federaalka ah la shaqayn waayo oo uu boorka ka soo jafjafo nabad iyo nolol iyo waxaynan garanayn, halkaas maysa caqabad inugu noqonayn, Maakrow? Anu taan macnihii ii muuqataa waa taas. Waay uu usoo hadal qaadi waayo, waay uu usoo hadal qaadi waayo dowladda federaalka waxaa dhex mari doona, maadaama uu musharaxnimadiisii soo jeedinayay, hal mar ma soo hadal qaadin. Waana kusoo dhigay, bal su-aashaasaan rabaa inaad
Su-aashaasi ha waa su-aal legitimate ah oo in la isweydiiya ay mudan tahay. Niyahow, gobolada maamulada ka dhismaya dalku mar walba waxay ka mid yihiin oo ay hoos tegayaan dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahina waxaa laba kala ah: xukuumadda joogta markaa shaqaynaysa iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waa systemka, way joogaysaa haddii Xasan joogo iyo haddii qof kale yimaadaba mar walba, waana gobolkuna wuu ka mid yahay. Xuquuqaha gobolnimadana waa arrin waajib ah oo haddii xitaa uu Xasan ama aanu u rabin sidii Firdhiye oo kaleeto, marra xuquuqda gobolku ma waayayo waxa uu xaq u leeyahay. Tusaale waxaa kuugu filan Jubbaland. Jubbaland xitaa ictiraafkii uu kala noqday, wuxuu yidhi ninkaasi madaxweyne maaha, haddana kama joojin karo dhaqaalaha. Dhaqaalihii weli waa u socdaa. Qolada Puntland iyagaa iska diiday oo in la keeno oo mashaariicdii la fuliyey iyagaa diiday oo joojiyey. Xoolahoodina lama cuno, hool baa loo hayaa, nimankii bixiyey baa isha ku haya. Marka dhaqaalaha dalku wuxuu ka yimaadaa meel dibadda ah, si iyo system la degsadayna waa lagu qaybsadaa. Marka haddii lala shaqeeyey, haddii aan lala shaqayn waayaba, mar walba waa xuquuqdeenna waynu leenahay, cid diidi kartaana ma jirto. Waxayna ka timaadaa dad xisaab celin baa lagu sameeyaa. Marka waadiyihii wixii aan idinka rabaan idinka waayo waxba idinma siinayo ma dhici doonto. Una malayn maayo inuu ku kacsan yahay oo ninkani Xamar buu joogay, horena ula shirayey. Booskan uu hadda joogo ee IGAD u joogana, haddii uu carqalad ku kicin lahaa dee way ku adkaan lahayd. Waxyaabo kaleeto ay ka wada shaqeeyeenna way jirtaa. Nabad iyo nololla active maaha haddeer.
Oo ma aha urur xoogan oo qayladiisa la maqlayo. Xitaa ninkii ugu cadcadaa ee maxaa la odhan jiray, Fahad Yaasiin, dee wuu ka baxay. Ninkii kaleeto ee ninka labaad ahaa oo la oran jiray ra'iisul wasaare muxuu ahaa, Khayre, waa iska tegey. Marka waa la iska kala danaystay. U malayn maayo inay u abaabulan yihiin sidii nabad iyo nabad, nolol iyo nabad. Marka waxaan u malaya intaas inay ku filan tahay. Waa mahadsantahay.
Horta maakhiriya nin weyn waa wada hadasheen. Nin hawsha ugu weyn ee hadda Jamaal hortaagan, caqabadda ugu weyn ee hortaagan shacbiyan, horta waa la wataa ninkan. Dhulbahanto oo dhan baa wata, Warsangeli oo dhan baa wata, cid allaale iyo gobolka Waqooyi Bari degto oo dhanba iyo Soomaalida kale ee xataa haddii aanu nahay annaga Soomaalidan kale ee Jubbaland aanu nahay, NFD aanu nahay, waanu wadanaa ninkaas, aad baanu u wadanaa. Maxaa yeelay dee hadda xilligii dagaalka waa laga soo gudbay. Waxa weeye hadda xilli siyaasi ah loo baahan yahay oo gobolkan siyaasi ahaan lagu wajaho, lala dagaalamo tiim mulaaxo iyo tiim ciriya, waxyaabahaasoo dhanba, iyadoon xabad la ridin, qori aan la ridin, in caqliyan iyo siyaasiyan loola dagaalamaanu rabnaa. Hadda wiil inuu inaga dhinto diyaaruma nihin. Marka dee ruuxa keliya ee suurtogelin karahayana Jamaal weeye, nabad ku tegi karaa goboladaasoo dhanba. Saasaanu horta usoo dhaweynaynaa oo hadda shacabku inta faraha badan ninkaasay u guuxahayaan una dabaaldegahayaan. Laakiin dee caqabad baan haysato oo Xasan waana dhex taagan yahay, ma garat? Marka garan mayna wallaahi.
Ha u baqin. Haddii doorashada lagu soo baxo, waa ninkii ku soo baxay cidina ma diidi karo, dadkaa doortay. Adigana waxaan odhan lahaa shibka dhahow, arrinka lagaaga baahan yahay inaad nagala shaqaysid waxa weeye dekada qallalan, dekada Laas Qoray horuu ka tegayaa oo maalinta ugu horreysuu tegayaa.
Wali anigu waaba ka soo bixi lahaaba Boosaaso iyo Berbera damba layguma arki lahayn, ma garatay?
Laakiin
Laas Qoray baan anigu socdaa.
Dekad qallalan baan waxaanu ka samaynaynaa Buuhoodle ama Saaxdheer.
Bayt hadda oo reer way samaysan tahay dekada qalaanan. Fiiri, waxaa ka sameeyey meesha la yiraahdo Shaxda marka laga soo baxo, meeshan kale ee hadda maamul magaalada loogu dhawaaqay, dee dekad qalaanan ahaan baan oogu talagalay, ma garat? Meesha magaceedu maxay ahayd? Mirqaan. Dekad qalalan ahaan baan yaan arrinka ugu talagalay. Marka niyahu siyaasado fara badan oo Geeska Afrika hadda ka socda oo isdiidan baa jira. Marka kolley Xasan baa aad noogu galgalan hayee, bal waynu arki doonaa, bal sidaynu madaxa oola soo baxno. Annagu kolley tiim Jamaal baanu nahay hadda.
Salaamaya. Halkan waxaa lagu falanqeynayaa waa doorashada lagu soo fool leh hadii la yidhaahdo. Anigu fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan ahay taageere, waxaan ku idhi Firdhiye ah oo tayb Firdhiyana. Anigu waxaan qabaa nimanka u adeegaya. Halka ninba wuxuu ku yidhi hal mar muu soo hadal qaadin inuu la shaqeynayo dowladda federaalka ama xukuumadda imika joogta. La shaqeyn maayo ninkan, waa nin tiim nolol iyo nabar iyo naxdina wey. Ninkan waa nin nabar iyo naxdina, waa nin baan ku iri.
Muud iska galay. Warniyow, dee inagu markaynu maamul goboleed rabno, maamul goboleed madax bannaan ah oo Xasan Sheekh inaad mudgal adaa mudgalay.
Amaan bixintay haddaan galay leen maxaan u galay maad weydiin. Markan waxaan idin leeyahay nimanka tii nabad iyo nolol horta deegaanka waa lagu soo duulay, kooxaha ku soo duulay, kooxaha ku soo duulay waa koox taym looxo, taym ciro, taym waxaan ku uri nabar iyo naxdin ama nolol iyo nabad. Saddexdaa tiib ayaa kusoo duulay maamulkii Waqooyi Bari. Waxaanu leenahay hadday siyaasad tahay inaa Firdhiye, hadday siyaasad tahay inaa Firdhiye, cidi kama siyaasad wacna. Dad baan maqlayay meel hebluu tegaya, meel hebluu tegaya, meel hebluu tegaya. Behar buu tegi kari waayo deegaankiisiiye.
Waxaan kuuri loo diiday inuu tago bantii dhaweyd, goormuu tegayaa? Maxaa ku soo biiraya? Soo kii uun maaha. Run baan isu sheegaynaa inaan firdhiyahayn soo noqon maayo. Halkan waynu wada joognaa, hoolkaan inoo ballan insha Allah. Carruurna waxuma doortaan lasoo ururiyey ama berri gooladda waan xidhi karaa oo dhulkaa waan kasoo ururin karaa haddii carruuro, laakiin hool baa laisugu tegayaa. Hal siyaasi ma dhex fadhiin caawa. Ayaa lasoo ururiyey baad lahaydeen, dad baa raba madax ka taabashoo la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo. Jagoor cadhooto ciyaalku ina caliqase ka soo ururiyey. Marka waxaanu leenahay ha laysu yimaado hoolka, ha laysugu yimaado hoolka, ha laysugu yimaado, doorasha inoo badano hana la
Haddii lagu dooran waayo.
Waxa meesha fadhiya reer Warsamay ahaayeen ugu badnaa ilaa Axmed.
Caliqasaa soo ururiyey, cadhootay baa laga soo ururiyey.
Sheeg fiiri, Jiro qolyahan.
Waa la wataa horta horta waa la wataa
Fiiri tiim fadhiya Jiro garaad dhegeyso, garaad dhegeyso. Jiro, ma maqlaysaa?
Sida inaad
Warniyo tiim Firdhiya horta fiiri, ma maqlaysaan? Anu hadda tiim Firdhiyaan ahay, tiim Jamaalna waan ahay. Niyo Firdhiya nin laga abaaldhici karahaya maaha, ma garat? Arrin fiican, qurux badan, taariikhi ah buu sameeyey ninkaasi. Lagama abaaldhici karahayo. Waxa weeye iyadoo meeshan dhiig leh buu soo qaaday, dhiiggii buu ka soo qaaday, waa soo dagaalamay. Waxa weeye hawl fara badan buu soo qabtay, inaba caadi ahayn. Waa kusoo guulaystay dagaalkii, isagoo mindi dhiig leh sita. Siyaasiyan buu haddana u dagaalamay, waa soo guulaystay, maasha Allah. Tiim Mulaaxi iyo waxyaabahaasoo dhanba waa uu ka guulaystay, iyo tiim Ciri iyo balaayo baasoo dhanba ilaa Musabiixi, waxaasoo dhanba kasoo dhex baxay. Marka ninkan horta lama dhaliilahayo, waanu wadanaa. Fadhiye landheero landheero dhalay weeye. Waa nin hadda waxa weeye saameyn leh oo aan in laba la dhayalsan karaynin. Laakiin hadda waxaanu rabnaa, maadaama aanu rabno dee in gobolkii la yaraha ballaadhiyo, anu kulley shakhsiyan waxaan rabaa in gobolkii la yaraha ballaadhiyo oo Sanaag aanu u gudubno oo aan Laasqoray tagno oo si nabad aan ku tagno oo aana dagaalamin, ma garatay? Marka dee saasaanu Xasan Dhiiqana aad buu noogu yaraha. Marka waxaa weeye dee howlahaasaanu u wadanaa, ma garatay? Marka Firdhiye landheero landheero dhalay weeye, cidna inaad kuma abaaldhici karayso ninkaasi. Taariikhii buu galay dee, taariikhdaasina dee cidnana ma dabooli karayso, waana la wada ogyahay, Soomaaliya oo dhan way og tahay, Daarood oo dhanna waa ogyahay. Marka yayna moodayn inaan mucaarad ku nahay Firdhiye, inaan mucaarad ku nahay Firdhiye. Mucaarad cidna kuma aha. Firdhiye waa la wataa, waa ayatullahi Cali Khumeni hadda oo ka taliya gobolada waqooyi bari weeye. Haddii uu soo noqdana waan alxamdulilah dee, haddii kalena dee waa lala tartamahayaa inaad dee waa lala tartamahayaa.
Hadda Hadda magaciisii ma wuxuu yiri waa goosanaya buu yiri hadduu Jamaal soo baxo miyuu yiri mise anaa mooday?
Garan mayno niyahow.
Wargaraad maxaa miyaa masaasaa tiri mise waa ismuusi?
Maya, maya, mayeeda ismuutiye. Macnaha waxaan idhi, macnaha ciyaal cadhootay baan ku idhi xuma doortaane. Jifidii ka mid ahaa ninka la yidhaahdo.